Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan akhyaaray idinlahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin dowladda Qatar oo ka baxday dhexdhexaadintii ay Xamaas iyo Israa'iil ka dhex waday. Israa'iil dhankeedu waxa ay leedahay xisbiga ama Xisbullaahi u taqaanaanba iyo Xamaas wada shaqeyn ayaa ka dhexayso, oo taatikada ay Xisbullaahi adeegsanayso waa taatikadii aan ku aragnay marinka Gaza ay leeyihiin. Waayahay, hawada Israa'iil caawa waxaa leeyahay waxaa galay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya ayaa la leeyahay. Waxaan kaloo aan ka marnayn Ruushka oo martigeliyey shirkii ugu horreeyey ee wasiirada arrimaha dibadda iyo Afrika iyo Ruushka oo soconaya muddo 2 maalin ah. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena caawa ku qaadaa dhiga doonaa. Nala joog, kana mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube iyo sidoo kale Facebook, lana wadaag saaxiibadaada muuqaalkan oo u share garay. Waayahay, aynu ku bilowno markaa. Dowladda Qatar ayaa ka baxday dhexdhexaadinta wadaxaajoodyada lagu raadinayay heshiis xabad joojinta Gaza, iyadoo ku wargelisay Xamaas iyo Israa'iil, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Qatar waxay lafdhabar u ahayd dadaalada lagu raadinayay heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka ka socda marinka Gaza, balse waxaa fashilmay heshiis kasta maadaama aanan lagu soo darin soo afjaridda dagaalka Gaza, iyadoo tani ay ku soo aadeyso xilli ay soo baxday inay Qatar ku wargelisay hoggaanka Xamaas inay ka baxaan Dooxa oo ay xidhaan xafiiska, walow ilaa hadda uusan jirin war ka soo baxay dhinaca dowladda Qatar oo lagu diiday ama lagu xaqiijiyey go'aanka lagu sheegay inay ku ceerisay hoggaanka Xamaas. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ee duulaanka ku qaaday koonfurta Lubnaan ayaa sheegay dagaalyahanada Xisbullaahi inay adeegsanayaan habka dagaalka ee ay ku soo arkeen marinka Gaza oo ay ku dhisan yihiin ku dhufo oo ka dhaqaaq, iyagoo ku sheegay adeegsiga habkani dagaal inuu sabab u noqonayo dagaal daba dheeraada oo aan natiijo lahayn, sida uu ku waramay telefishinka Aljaziira oo xiganaya war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhibaatoonaya muddo ka badan bil inay awood u yeeshaan la wareegista deegaanada ku yaala xadka Lubnaan, waxayna halkaa kala kulmayaan dagaal ay ku lumiyeen saraakiil sarsare iyo askar tiro badan. Waxaa la leeyahay hawada Israa'iil diyaarado badan oo nooca aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya ayaa gudaha u galay hawada Tel Aviv, sida uu sheegay wargeys ka soo baxa waddankaasi. Waayahay daawadayaal, aynu eegno markaani Ruushka. Ruushka ayaa martigeliyey shirkii ugu horreeyey ee ay qabtaan ama ay la yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda Afrika iyo Ruushka oo soconaya muddo 2 maalin ah, iyadoo ujeeddada lagu sheegay xoojinta iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Inta badan wasiire ka socda dalalka BRICS ee Afrika iyo dalalka xiriirka la leh Ruushka ayaa ka qaybgelaya shirka. Dalalka gobolka ee ka qaybgalaya ee shirkaasi ku suganna waxaa ka mid ah Etoobiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii ugu doorka roonaa ee warkeena caawa aynu ku eegeynay. Wixii soo baxa halkan ayaa idinku soo gudbi doonaa. Ku xirnaaw barteeda YouTube, sidoo kale Facebooka follow soo dheh, kana mid noqo asxaabta ku xiran baraheena YouTube iyo Facebook. Aad ayaad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.